Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta qalab caafimaad iyo dawooyin ku wareejiyey gobollada bari ee dalka. Wasiirka oo kormeer shaqo ugu baxay goboladan, islamarkaana ujeeddada socdaalkiisu ay ahayd sidii uu jawaab buuxda uga bixin lahaa baahiyo caafimaad oo ka jiray gobollada bariga dalka, kuwaasoo uu ku soo ogaaday kormeerkii uu ku tegey gobolladaasi, ayaa waxa uu qalab caafimaad oo ku kacaya malaayiin dollar oo lagula dagaalamo cudurka TB-da ku wareejiyey gobollada Saaxil, Sool, Sanaag, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. Xafladda wareejinta qalabkan oo lagu qabtay magaalada Burco, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen isduwayaasha caafimaadka ee goboladan kor ku xusan, ayaa waxaa ka hadlay madaxa mashruuca qaaxada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, isagoo oo ka warramay muhiimadda qalabkan. Sidoo kale cuqaasha gobolka Togdheer oo iyaguna xafladdan qayb ka ahaa ayaa madashan ka jeediyey hadallo kala duwan.
Aad iyo aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa waxqabadkaaga saakana hor yaalla, horena aad gobolka wax weyn uga qabatay aanu ognahay. Maantana dee loo wada joogo oo indhuhu wada eegayaan waxqabadkii xigay, sidaa odayga iga horreeyaa yidhi.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa uu ku ammaanan yahay oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay qalabka iyo waxtarka, isagoo maanta bilowgii ugu horreeyey noo yimi, isagoo xambaarsan noo keenay qalabkaa iyo daawada iyo qiimaha badan ee uu keenay. Annana waa ku faraxsannahay, waanu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco, iyagoo wasaaradda caafimaadka ku ammaanay dadaalada ay ugu jirto horumarinta caafimaadka.
Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo madaxweynaha qarankaba waa idinka mahadnaqaynaa deeqda aana soo gaadhsiiseen. Walaalayaal, waxaan jecelahay halkan inaan kelmad ka idhaahdo isuduwayaasha lagu wareejinayo agabkan. Waxaan kula dardaarmayaa in qalabkaasu uu noqdo qalab xafidan oo la ilaaliyo oo la daryeelo si ay inooga daboolaan baahidii aynuu qabnay ee laynoogu keenay.
Wanaagsan iyo qalabkan maanta baahida halkan lagaga sheekeynayay aynu aadka ugu baahnayn ee Burco ugu baahnayd ee gobollada bari u baahnayd, maanta halkan aynu ku daahfurayno inaynu aragno waa wax loogu mahadnaqo wasiirka iyo cid allaale ciddii ka shaqaysay, maadaama ay ahayd baahiyaha ugu weyn ee gobolkan Togdheer caafimaadkiisu runtii uu tabayey.
Geesta kale, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo martigeliyey xafladan qalabka lagula kala wareegayey, islamarkaana gobolkiisa iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco u guddoomay laba gaadhi oo xamuul ah, kuwaasoo ay saaran yihiin dawooyin iyo qalab caafimaad, ayaa wasiirka horumarinta caafimaadka iyo mas'uuliyiinta la shaqeeya ku ammaanay sida ay ugu dadaalayaan koruqaadka adeegyada caafimaad ee gobollada bari oo ka wakinaya xagga caafimaadka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo xafladan isbarkan ee agabka caafimaad iyo dawooyinka lagu guddoonsiinayey gobollada bari ee dalka hadal ka jeediyey, ayaa u mahad celiyey hay'adda World Vision oo gacan ka geysatay arrintan. Wasiir Xasan waxa uu dardaaran iyo digniin ku waajahaan ilaalinta qalabkan iyo habsame oo isticmaalka dawooyinkan u jeediyey shaqaalaha caafimaadka, isagoo oo fariin guudna u diray guud ahaan shaqaalaha caafimaadka ee dalka. Waxaana uu wasiirku sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay xoogga saarayso in dalka caafimaadkiisa si fiican laysugu halleeyo laguna shaqeeyo aqoon sharci ku dhisan.
Qiimahay ku kacday iyo tacabka galay yaanay tacab khasaarin alaabtaasi. Waxaynu markaa rajaynaynaa oo cid wale oo TB gacanta ku haysaaba ay iska eegi doontaa kormeerka kan ku xigaa intii qof ee TB da ay u daweyn jireen ama ka heli jireen TB da ee dawada qaadan jirtay inay sidii hore kaysaskii aynu helay sanadkii hore iyo kuwa sanadkan. Taas waa halkaa. Alaabta halkaynu maanta ku wareejinayna waa laba nooc. Tog Dheer gooni waxay u leedahay alaabta labada gaadhi ee waaweyn saaran oo dawo iyo muxuu ahaye iyo qalab caafimaad ah oo cusbitaalka u gaara. Inta kalena waa TB da, alaabta TB da. Tan Burco sidii la sheegay waxaa laga yaabaa cusbitaal Somaliland ku yaalo balaa qalabkii maanta aan keenay oo haystaa ma jiro ama waa yaryihi. Waa qalab qaaliya, hawl badan baa soo martay, ha laga faa'iideeyo alaabtii. Imika inta maqsiin lagu xareeyo sanad ama 2 sannadood kadib iyagoo weli stoorkii ku jira ayaan u iman.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay cilmi baadhiso lagu qiimeynayo xaaladda caafimaad ee dalka, waxaana ay qorsheynaysaa in cabashooyinka bulshada ee xagga caafimaadka, gaar ahaana gobollada bari, si deg dega loo yareeyo, taasoo loo marayo dariiqooyin xalkooda laga baaraan degay. Nimcaan Axmed Dagaal iyo Axmed Cismaan Bartuun, warbaahinta dowladda, magaalada Burco.